Waa idin salaama asxaabta qaaliga meel kasta adduunka ka joogtiin. Isku soo laabad wanaagsan maanta iyo brand new vlog. Halkaa naga daawanaysaan waa channelka ama waxaa ku dhex jirta pageka Bile Alta. Waxaa soo aada maanta asxaabta Hindida dhan ama asxaabteeda Hindida dhan waxay igu dhaheen, "Bile, Kolkata maada tegin haddaada tegin Howrah Bridge." So maanta waxaa majabaxsi ama u soo aaday inaa hawo ku qaato, sababtaa saa aragtaan cimilada jawigeeda aad u degan yahay, waa iska xili aad u fiican. Saa aragtaan ma aragtaa, wuu soo xirxirayaa xataa roob. Marka waxaa soo aaday astaanta magaalada Kolkata. Waxaa lagu leeyahay haddaada bridgekan imaanin, Kolkata maada imaanin. Marka bridgekan waxaa la lahaa Howrah Bridge aa la Howrah Bridge. Waxaana dhisay ama xilligii waxaa la dhisay ee raggan gumaystii Ingiriiska ee dul saarnaayeen ayagaa dhiseen. Marka Ingiriiska dhiseen ama Britishka dhiseen, waa waxyaabaha ay aadka ugu faanaan ama taariikhyaha ay uga tageen dalka Hindiya Britishka. Marka bridgeka saa aragtaan aad uu dheer yahay, dhirir ahaan xitaa aad uu fog yahay. Dhirir haddii la dhaho oo kor balaac haddii la dhahna xoogaa yar uu weyn yahay. Saddex seed dhinacan ilaa xagga saddex seed dhinacaas kale waa gaariyada. Marka wuxuu isku xiraa magaalada Kolkata labadeeda dhinac. Sida aragtaan Kolkata waa webigaana dhinacii dhinac ka kala maro. Marka wuxuu isku xiraa labada dhinac oo magaalada isku xiraa bridgekan aragtaan. Kolley annaga naftirkeena dowladihii waxaa ka mid ah la gumayste, laakiin I don't know, waxyaaba badan hadda ma xasuusto ee waddamadii ama Talyaaniga dhinacan haysta, dhinacan Ingiriiska oo haysta oo kale, waxyaabo fiican ama raadad fiican oo ilaa hadda lagu intifaaco ama ilaa hadda lagu shaqeeyo, I don't know. Laakiin tan oo kale aragtaan hadda dowladda Britishka u dhishta raggaan. Marka saa aragtaan meeshana dadna waa iska jiifaan, dadna waxbay ku ganacsanayaan. Askarta xataa way joogtaa meesha, inkastoo hadda birahan loo sameeyey waxyaabo badanna. Birahan waxaa lagu sameeyey sababo imaadeen dadka inay iska tuuri jireen meeshaan ama dadka badanaa ay biyahan isku dili jireen. Marka hadda bahalahana loo sameeyey, askar xataa way waardiyeene, waxbaa lagu iibinayaa. Marka jawiga maantaas isla soo qaadanaynaa. Aadaa u faraxsanaa, cimilaa ka hele, magaalaha ka helaa imaadeen magaaladan. Marka markii hore inaa imaade ahaydbo, sababtaa waxayna ka tirsantaha ama ka mid tahay magaalada saddexaad ee dalka Indiya ugu weyn. Waxaa idin geenaa oo kale suuqa ugu weyn Eshiya ee ubaxa. Eshiyada aragta dhan suuqa ugu weyn ubaxa kama foga. Hadda meeshaan bridgeka aad joogo aad ugama fogo, asina waa idin geenaa, waa idin soo tusaa. Soo dadka marka qaarna xaggay usii socdaan, qaarna way soo socdaan, bridgekiisaan uga soo tilaabayaan. Waxbaa lagu iibinayaa bridgeka, waa la imaanayaa, sawiree dadka ku galayaan meesha. Ubaxay tagayaan, ubax bay soo iibsanayaan lamaanayaasha, halkan bay sawiro ku galayaan. Marka xasuusa, sababtaa waxay ka mid tahay ama bridgekan wuxuu ka mid yahay meelaha aadka ugu xasuusanay. Sidoo kale sawir haddaa ku gashid ama haddaa sawir ku gashid oo kale bridgekan, qofka hore buu ka xasuusanayaa inaa Kolkata sawir ku gashay. Magaalo madaxda gobolka West Bengal ee Kolkata waxyaabo yar baa lagu iibinayaa. Marka waxaa gelaynaa, oh, TikTok. Oh, rag baa raaxaysanaya. Very nice to meet you, bro. So what you are shooting? TikTok?
Yes. Reels, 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 reels.
TikTok. Reels?
Instagram Reels.
Instagram Reels?
Yes.
Oh.
Where are you from?
I from Somalia, bro. I came from Somalia.
You are also vlogging.
Ah, I'm also doing Vlog.
YouTube?
Yeah, YouTube, YouTube.
What's your name, your channel?
My channel name, Bile Alta.
Okay. My name is Irfan Raj.
Yeah, Bile Irfan.
My channel follower subscriber in 1.57 million.
1.15 million.
57 million followers.
57 million.
Subscriber, yes.
Oh, your name also Irfan?
Yes, Irfan Raj.
Irfan Raj.
Irfan Raj. IRFAN RAJ. Nice to meet you, brother.
Yeah. Do it, do it. You will watch, you will watch, do it. Wuxuu haystaa 1 milyan iyo something oo haystaa. Marka wuxuu imaada maanta bridgekan oo imaade soo muuqaalo ugu sameeyo. Marka keligiisna maaha, dhalinyarta badanna way imaadaan oo lamaanayaasha xataa way imaadaan, muuqaale ku sameeyaan. So let's see, waa arkayna bal waxay sameynayaan. Kolley hadda Asigoo duwaayo ama hees duwaayo kala imaanay. I guess way dhameeyeen dhan. Marka hadda labiskoo kale wato ya labiskay wataan oo kale haddaa qiyaaso, waa labiskii berisamaadkii oo dalka Hindiya 90-meeyadii oo kale labisyadoodii hadda xiran yihiin. Badanaa shaatigaas ama surwaalkaas xoogaasaana aniga xataa waa lahaa jirnay labiskaas oo dadkeena hore way ku labisi jireen. Marka raggan kama tagaan dhaqankooda, kama tagaan, xoogaa waa hormariyaan maahane. So
से आ चुके हैं West Indies में भाई।
Yeah, muuqaal
हाँ, ये हमारे हावड़ा ब्रिज में।
हाँ।
हाय ब्रो, आप कैसा लग रहा है हमारा हावड़ा ब्रिज?
Yes. मैं वेस्ट इंडियन नहीं है भाई।
इंडियन नहीं है भाई, कोई बात नहीं, लेकिन हिंदी बोलना चाहिए कभी कभी आके। वेस्ट इंडीज से आके यहाँ पे हमारे ये देखिए हावड़ा ब्रिज के लोकेशन पर ये भाई आए हैं और ये यहाँ पे ब्लॉगिंग कर रहे हैं, ब्लॉग बना रहे हैं।
Yeah.
Just
मैं हूँ सोमाली से भाई, Somalia, Somalia.
Somalia.
Yeah, bro. Okay, very nice to meet you, bro. Very nice to meet you.
Nice to meet you, bro.
Yeah, see you, bro. See you.
Continue, आप बनाते रहो।
Yeah, bye bye. Yeah, subscribe, like. Marka wuxuu leeyahay waxaa badanaa dadkan way dhahaan West India maa ka imaada West India. Rag waxaa waaye ama team oo waxay ka tirsan yihiin cricketka dheelaan sida adduunka World Cup cricketka way ka qayb galaan, laakiin waddan gooni ma ahan. West India lahaa waa team laga keeno oo kale Jamaica iyo meelahaas laga soo arooriyey, waa Jamaica iyo Latinka ninkaas waa bas West India lahaa. Inta badan way weydiiyaan marka West India maa ka imaad, West India maa tahay. Ciyaartooy caan oo kale way bareen, xataa ayagale ay bareen. Chris Gayle la ninka ugu caansan ama ugu laacibsan waa ninkaasoo kale. Waxay dhahaan gacantiisa xoog waa, halka maroo cricket ku tuuro qasab waaye, waa duminaya dhaheen biraha, way ka cabsadaan. Virat Kohli iyo haddaa maqasheen kuwa caan. Marka warkii aadin ku daalin, waxaa soo galay suuqii ubaxa lagu iibinayo ama suuqa ugu weyn Asia. Waa Asia dhan arag suuqana ugu weyn, laakiin caraftiisa zaa'id waa. Bal aadan tuso, indhahayga hadda waxay qabanayaan ubaxyo kala duwan, laakiin anaga iska Soomaaliyaa nahay, ubaxyadan oo kale micnooyin iyo waxyaabo badan ay ka turjumayaan. Anaga Hindida waxaa ka baran ama ka aragne ubaxa meedka iyo waxyaabahaasaa ka aragnay. Hadda kan oo kale rosemary, ubaxan oo kale wax gooniyo oo waa aragteen, waa ubax hadda caadiya, ma ahan ubax iska artificialka. Kan oo kale waa haysanaa, waa sunflowerka maydhaan, waa haysanaa kan. Laakiin ubax kasto waxbuu ka turjumaa. Kan hadda waxay u isticmaalaan badanaa dumarka waxay ku xirtaan dhanka guudkay ku xirtaan, siiba dhanka soodka oo kale, Teluguga iyo Taamilka iyo Madaraas maala dhulkaas la dhaho way ku xirtaan. Marka hadda waa arkaa ubaxan oo kale, kanaa si fiican u taqaaniin waxyaabo badan maaragta. Hadda sad yar waaye, waa ubax caadi nool. Soo suuqa hore u galno, xitaa qaar la tutuuro kale waa ujeedaa oo ubax yar hadda soo baxaya. Oho, marka suuqaana wuxuu yahay suuqa ugu weyn Asia. 24 hour wuu furan yahay suuqan, 24 hour lama xiro. Ubax kale xataa maaragtay oo soo baxaya meeshaa lagu sii diyaarinaa. I guess kan oo kale haddaa idiin sheego, waxay sameeyaan qofka markay soo dhaweynayaan oo kale, asii midkan oo kale way ku shushubaan. Bay ye welcome, welcoming flower है, पुष्पा welcoming, ये welcoming है. Oh, kan xataa waa arkay mar anoo Delhi jooga ligu shushube, haddaa muuqaaladeeda hor aragteen. Okay, dhan qaar waxay sameeyaan oo kale, waxay ku sameeyaan oo kale qaar guryahay ku sharaxdaan. Raggaan decorationka lagu imaamaa xoogaa meeshaan mugdi waaye, dhankaas kale adin tusaa. Marka idinka ubaxyada ugu badanaa dalka Hindiya ka aragteen waa labo: ubaxyada caadiga iyo kan oo markay dadka dhintaan oo kale oo loo suro. Ka hadda waa ii muuqdaa kan dadka markay dhintaan, waa idin tusaa oo qoorta loo suro. Oo intaa idin tusin hal mar maaragtaa, saasaa loo cabirayaa ubaxa maaragta. Hadda kolley saa qiyaasayo intaan hadda maamadan waxay ka siisay, waxaa laga siiyey coins yaraa ujeeday, adiga nus dollar camalaa laga siiyey. Laakiin ubaxaana taqaaniin kan oo kale, kan meedka loo suro qoorta, waa idinku tusana barnaasi maaragtaan kan oo kale. Laakiin waxyaaba badanaa loo isticmaalaa, meed bes looma isticmaalo, xitaa qoortaa loo geliyaa. Waa aragtaan oo kale, wasiirkeena, wasiirkeena waa lagu gelinaa. Haddaa ku tusaa marka ubaxa caanka ah oo wasiirka iyo xildhibaanada iyo oo laadarinta oo miinada lagu soo dhex qari jira. Haddaa xasuustiin filmaanta Hindida, dib haddaa idiin celiyo.
Laadarkoo kale marka qaar oo kale iskuuloo tagaa waxaa leeyahay calanka fur. Calanka waxaa ka soo daadanaya ubaxyo oo bambo ku xiranta oo kale. Marka oo imaanayana waxaa loo gelinaa kii soo ubaxaanaan aragtaan waa kana oo wasiirkii iyo loo geliyo shiniyaa ku duulduulayso. Laakiin maasha Allah, ani waddanka badanaa ama Soomaaliya waxaana loo keeni jiray asoo saanuu caagaa, laakiin maanta asoo real ujeedaa. Waa gadi lahay, laakiin yaasiina waa haddaa gado. Maybe maalin inaan intuu ka gado waa fahmi kartiin aan malaynaa. Waxaa hadda kalar lama marin, ubaxyo sidooda waa ubaxyo sidooda maaragta waa la baakad gareynaa, adduunka dhanaa loo dhiibiyaa, adduunka dhanaa loo dhoofiyaa. Kalkato marka suuqan ku yaalaa maaragta rose maaragta gaduudka soo kan oo shinnida ku degdegayso intoo la egyaa. Intaan waa geed ubax leh. Cimilada aaday u fiican yihiin, roob fiican aa da'aya, maasha Allah. Kaaliska arag, roob aadna maaha, laakiin waa iska jawiga waa xiran yahay leh. Ubax kala caddaana ujeedaa. Marka thousand kumanaan kumanaan ubax waa kumanaan ubax alla sida loo sameeyey de kaasoo kale de maaragta kulle meel yar sandaqad yar waaye si loo sameeyey maaragta xoogaa yar waa la xirxire, quruxaa laga dhigay. Wow, marka Hindiya asxaabay waa sideeda waa cajiib. Hadda kan xirmo waaye, idinka xirmo oo jaad leel naqaanaa. Xirmadan hadda waa xirmo ubaxa. ये कितने भाई वो एक ही कितने?
Bundle.
हाँ, एक बंडल कितने?
100, 100.
100 rupee. Oh. Hadda halta xirmadan oo kale, hal bundlekan oo kale waa 100 rubi ama $1. Bataw अरे वाह ha waraa qodaxoo leeyahay ka war qodaxa qodaxa imid wallah maaragtaa qodaxdaas oo kale imid maan u jeedan ani. Oho, kulley maybe insha Allah ii duceeye, maybe insha Allah. Okay, thank you. Aadan u soo carfaa. Smell good. Yeah, smell very good.
क्या बोल रहा है?
Anoo qof siinaynin, laakiin hadda waxaa jeclaaday inaa iibsadaba.
West Indian.
Anoo qof siinaynin, laakiin waxaa jeclaaday inaa iibsado, sababta ubax caadi weligay ma iibsan, ama ubax caadi oo kale oo nool weligay ma iibsan oo artificial ahayn. Okay, अच्छा वाला open करो भाई, open, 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 खुलो भाई, खुलो. हाँ, खुलो, कोई बात नहीं. हाँ, open.
तीन ओपन हो गया।
So maadaama aana faraxsana, dadkan waa kasii farxinaya, hal hal baa sii siinaya inta awoodo karaankeyga.
কত করে?
Ha.
Hey bro, how are you?
Yes, fine, fine.
How are you from?
Yeah, I came from Somalia.
Oh, I see.
Ha ha.
Are you okay?
Yeah, okay, yeah, I'm okay. Yeah, thank you, bro.
Hello.
Thank you.
Hello everyone.
Yeah, thank you, bro. I'm okay. I'm good.
You so say is a playing the flower
Ha. Yeah, how much this one?
And openly in the Bengal city. So
Oh, okay. Scan by scan.
Scan.
हाँ.
Online.
Cash नहीं, cash.
नहीं, cash नहीं.
100 টাকা নিয়ে না, 100 টাকা।
xitaa baraf बर्फ का भाई, ये क्या करा भाई, बर्फ का भाई? हाँ, आइस का क्या करा भाई? ओ, फ्लावर का।
ठंडा करने के लिए।
अच्छा। Baraf hadda ujeedaa, ubaxa lagu ilaaliya. Ha भाई, Afrika से भाई, Soomaaliya. Waxay leeyahay kaasoo koley shar la dhigtay. Roob yaraa imaada, maasha Allah, xoogaa iska ciib yaraa. Soo marka ninkan lacagtiisu tuuraa ubaxaana kolley ubaxii waxaa gatay oo jeceelkaa gata, laakiin waa siinayaa qofka arka, waxba igama gelin, ayadoo jecel iga ahayn waa iska siinayaa. Roob yaraa igu bilowde, laakiin roobkan aadaa u sugaayay, muddo maan arkin. Idinkiinaa raaxaysanaysiinaa laga yaabaa mase waddankii roobka da'ayo, laakiin aan roobkaan arko muddo maan arkin. Ubixina waa gatee, ninka ugu horreeya ubax isku gadaa noqdee, laakiin dadkana waa siinayaa maadaama ani iska farxiye. Soo lama bixi karo, lamana tii karo. Welina waxaa ku dhex jirnaa suuqii ubaxa. Soo maanta jawi fiicanaa qaadanaya, jawi jawiyadii kale ka duwan.
4 bilood kuleela wax idinkugu duwaaya ama 3 bilood aada u kululaanaye, laakiin meel baa soo dhex gala hadda suuqa.
Single আছে।
Adeeya, iska qaylinayaan dadkan, iska dhahayan. Marka meel baa soo gala hadda, carafta iyo kaaliska arage. Waxaan la wada dhan waa hadda waa ubax, aragtaa. Idinka waxaa taqaaniin ama aan naqaanaa, yaani iska reebine, qumbulad jaadaan naqaanaa, laakiin raggan waxay ku leeyihiin qumbulad ubaxa ka farxiyay ku leeyihiin qofka kale ee nolosha kula wadaagaya ama walaalaha ama familka qof ka mid ah. Marka qumbulad ubax inaa qaadid waa. Marka iska bridgeka hoostiisa waayo meeshaane. Waxaa jeclaan lahay marka dallad inaa helo, laakiin bal horaa u soconaa. Haddaa meeshaan iska jooga, roobka Hindiya 4 maalin 3 maalin loo iska da'aa. Dalladii waxbaa raadsanaynaa, hore baa u sii soconaynaa. Si loo cabeynayo maaragta ubaxa, qofkan waa la taagan yahay. हाँ भाई, बहुत बढ़िया। हाँ, बहुत बढ़िया भाई। Waxay iibinayaan ayagane waxyaabaha, maxaa la lahaa, xildiyadda iyo waxaas iibinayaan, ama xawaajiga tuman iyo waxaas iibinayaan. Waa iska suuq kale iyo meel kale. Hadda xoogaa roobkii waa feeray ama roobkii waa tegey. Marka suuqana meeshuu ku yaala ama bridgeko kale, hadda meeshaan oo kale tariinaa maro, waa dhul meel oo tariin maro. Waa baashaanaa la dhigaa, maaragtaa, baashaas kor maaragta ayaa la dhigaa. Markuu tariinku soo dhow yahay, cidna ma soo gudbi karto. Marka ubaxa midda kale xoogaa qodxa qodxoo leeyahay, wuxuu u baahan yahay in la nadiifiyo ama la clear gareeyo u baahan yahay. Qof ma sii karo, sababtoo ah qodxa waaye. Qofka meel uu ku dhagaal rabaa moogtaa, qof adoo uga farxinaysa haddana adoo faraha ka duro waa wareer waaye. Soo marka kuwaasaa iska siiya, odayaashaasaa siiyey, ayaga xaasaskoodii waxoodaa siiyaan. So let's go. Laakiin xabadkan waa ka hari la'ahba, ma aragtaan? Markii ugu horreedaa soo gato waane. Hadda geed caadi waaye kan, ma ahan wax artificial ma ahan. Marka meelahan uu ku leeyahay qodxo qodxo saa aragtaan. Oh. So dalladaa raadsanaynaa. Marka dalladaa rabaa inaa gato labadaa maalin la joogo, sababtoo ah muuqaalo aad u badanna waa idiin soo wadaa oo qurux badan, sababtoo ah weli city ama magaalada maaragta bilicdeeda meelaha ugu qurux badan oo modernka idiinma soo duubin. Marka ayada naftirkeedu waa idin tusaa meesha taajiriinta degaan iyo meesha aadka u qurux badan waa idin tusaa oo city modernka ah. Marka roobka Hindiya saan iska ah, kuma tasha kartid xilli oo istaagayo ama xilli oo dhacal. Ninka meesha ku dhaco uu ninna meeshaana loo kala tuuraya afaare khatar ah, waa baalbeeriyaasha kala tuuraa la afaaraha nus dollar waa. Ninkaa meesha ku dhaca, laakiin meesha ku dhaca meeshaas sabiibax ah xoogaa iska dhiiqa waayo meesha maaragtaa. Marka roobka Hindiya istaagi maayo, maantana saasuu u soconayaa. Waa marka inaa mar walba ku tashatid dalladaada ama raincoatka inaad ku tashatid waaye, wax kale ma laha. Waa wareey, eyga meesha ku jirta hadduu igu soo kaco bes waaye, caawa dhan way bursanaa, caawa dhan waa iskaga bursanaa. Marka luuqaana hadda la iigu soo tilmaamay ama dallad luuqaana ka helaya ay dhaheen, bal aragna haddii aa helayno dallada.
देखिए, मैदा में तो बहुत।
Baskan qadiim waaya, qadiim waa. Kuwaan ige kuwaana isku meel ka goonina, ayagana laamiga inay gooyaanay rabaan, ana laamiga inay gooyaan rabaan, ayagana inay gooyaanay rabaan. Marka Hindiya laamiga miska goo kartid, ayagaa la goonaa. Dhinacana maaragtaa baabuurta ka socota, dhinacana baabuurta. Laamigana waa doorow sabiibax baa, marka kuma carari kartid mar walba maaragtaa, taasaa la isku dhex soconaa ayagii saas maaragtaa. Okay. Xitaa tariina mara meeshan oo tram ah mara, tram. Nay, umbrella, umbrella. Yes, do you have umbrella?
Umbrella.
Oh.
This 100 piece umbrella.
Oh, that's okay.
Only jeans.
What do you have?
Baggy jeans, narrow jeans, Korean jeans.
Oh. Chelsea wuxuu hayaa. How much? 100.
300, one piece.
Are. Are gidaya gaar 100 100 oo dhow yaa kuwa kalena. Soo marka daladii imaan mid waxaa rabaa markaas ka qaadan kara, ku safri karo. Hadda tan way ila yar tahay, beella waay, laakiin I don't know inay quality fiican leedahay in kale. Sababta hadda roobabaa bilowday Hindiya, laga yaabo gobollada kala tagnan inuu roob daayo oo ku dhigo on kale. Daladan daladada ganacsi waay tan. Bye. Umbrella. Ha.
You need
Yeah, small, small, good quality.
Small and good quality. Okay, wait.
Yes.
एक तो छोटा. How much?
Chota, good quality.
Small good quality, 160 rupees.
160 rupee.
160 rupees.
Oh.
160.
नहीं भाई।
Wuxuu leeyahay hadda tan good quality, बताओ भाई, बताओ, बताओ, kulo भाई, 160 rubi oo leeyahay ama $2 camal oo leeyahay. Let's see, aragna marka intay la eg tahay. Ani kolley hal qof ah. Okay. Oh, kolley madax le waa ii dabooleysaa ujeedaa, laakiin waa iska caadi, waxa mushkilad ma lahan. 100 नहीं है? 100 का, 100 का.
No bargaining.
Fixed rate. Okay, done, done, done. Give me black one if you have black. Black, give me black. Marka wuxuu leeyahay fixed rate waayu leeyahay, ama way go'antaa qiimaha, ku qaada ama ka taga Allah faaraas. Laakiin mar walba waa la iska fiiriyaa Hindiya, lagama yeelo. Waxaa laga yaabaa oo kale in oo wixii dadkan oo ka siinayo qiimo jaban ama oo waxaa ka wadaa oo ogol yahay baayaca kuwa qaar.
खरीदोगे?
हाँ, खरीद, खरीद, scan, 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 हाँ, खरीदे भाई.
Scan.
हाँ. Marka wuxuu leeyahay hadda way go'antoo leeyahay. Hadda meeshaana soo istaagana jaakada iyo waxyaabahaasa lagu gadaa. Marka ayadoo Hindida ay u ogol yihiin gorgoradoo kale, waxaa laga yaabaa inuu adigu ku dhaho ilaa fixed rate waa. Marka mar walba waa la iska weydiiyaa. Yaa dhan. नहीं नहीं नहीं, खुलो खुलो, कोई बात नहीं.
ये लो, कवर ले लो।
Cover नहीं चाहिए, शुक्रिया. Marka hadda xoogaa daladaa helna madaxa aa kala daboolan karnaa, laakiin jawi fiican oo deganaa ku jira, roob fiicana ii da'ayo. Kaaliskaarag waar soo u sharxa maxaa waay ninkan. Oh my God, wuu qurxiyey wallah. Baskaana ku boodaa. Okay, yes, baskaana ku soo boode. Waa ware baska kirshibooyo leeyahay, kirshibooyadeena camal waaye, waa basaskeena hore camal waa baskan. Oho, asaa markii geenayo cabaar isii wadaayo lacagta si loo tirinayo de. Lacagta si loo tirinayo ma aragtaa? Wallahi baskeena camal waagi hore waa, laakiin anaga waxyaabahan waa nacnan iyo waxaan u nacnan ma aqaanin. Sababta aan u nacnan basaskan oo kale u shaqeylayiin ma aqaanin. Bay metro, metro.
Auto जाएगा बाहर, ऑटो जाएगा बाहर तुम्हारा।
Metro by metro, metro, metro किधर है?
मेट्रो।
हाँ, metro.
अरे मेट्रो इधर का, मेट्रो इधर है।
उधर है।
हावड़ा, मेट्रो उधर जाइए।
हावड़ा मिलेगा। हावड़ा मिलेगा, बैठ जाइए, हावड़ा मिलेगा।
Okay.
कहाँ जाइएगा?
Metro, metro, कोई metro, blue, blue, blue line, blue line. Okay, thank you. Marka kirishbooyga hadda maaragta lacagta xataa soo ahaayo. Wallaahi kirishbooygeena caadiga camal waa. Baskaana kusoo booda marka hawo fresh caawayaa qaadanayaa. Baskaan hadda muddo socdaa say sheegayaan 40 sano camal. Waa basaskii Qadiimiga ah ee magaalada. Marka raggan weli qadiimkii waxyaabahaas maysan nicin ama reer galbeed dhaqankooda oo kale waxba kama gelin. In wax la hormariyo reer galbeednimo maahan, laakiin mar walba waxay ka jecel yihiin hadda Hindida aan arkeen waxyaabihii hore ayaga lahaayeen, ayagala inay hormarsadaan ama inay haystaan. Marka tuuri maayaan, laakiin kasoo gudub taas. Hawo nadiifa qaadanayaa oo araya xitaa fiiriye. Jawiga maanta aad u degan yahay. Jawiga maanta waxaa malaynaa muuqaalkan bilala inuu raaxaysanayo, laakiin mila raaxaysaneeda idinkana ma dareemeydaan. 3 bil kuleel ah ka soo baxay. Aadaa uga xumaa. Midda kale, asxaabteeda reer Yurub holac ay ku jiraan, holac aad ay u kululaanayaan xilligan. Raali noqda, kuleelkii waa ka soo baxay. Ani ninka hadda xayeysiinuu sameynayaa miyaa maalaa xayeysiinuu metro, metro sida. Okay, thank you. Okay, bye bye. Ah. Kaale iska arag, roobkii xoogaa way u feere. Soo marka meeshaan hadda aragtaan oo kale waa meel tariin laga raaca ama musteejo. Metraan waa laga raacaa, tariinka labadooda waa maraa. Marka hadda meeshaan oo kale aragtaan waxaa dhisay ama dowladdii Britishka xilligii raggaan haysteen. Magaaladan Kolkatana waxay ahayd mar caasimadda dalka Hindiya markaas, laakiin Britishka xilligiisa ahayd waa caasimada ahayd. So waxyaabahan oo ka tegeen maraadadkan quruxda badan ay ka tageen, waxyaabahan ay u dhiseen. Kaaliska arag, jawigana weliba sidiisa waaye. Ha u moodin inaa hilmaamayo jawiga maanta, ma hilmaamayo, sababtoo magaaladan way soo dhaweyso. Been idiin sheegaya saxaabey, tinta xataa jariin fiicanaa ka hele, cunto fiicanaa ka hele, jawiga kaaliska arag. War mar hore inaa imaadaa laga rabo, mar hore, mar hore inaa imaadaa laga rabo. Waxyaabaha hadda qufuli waxyaabahaasay gadaayaan. Markii ugu horreysa arka waaye, kuma dambaabi kari, istakfirullah, tooba. Markii ugu horreysa arka waaye jiis baaqaan raggan jiiska waxay ku sameeyaan oo kale, ama qofka markuu dabeel qabo oo kale yaraantiisa may habeeyaan oo sababtoo ah waxyaabaha kale, cunnada kale ha iska xumaato, laakiin cunuga intoo dhalanayo oo kale, cunuga caloosh ku jiro aadaa caafimaadkiisa looga warqabaa, talaale iyo waxyaabay siinayaan. Laakiin maanta iigu horeysa intaasaa wareegaya. Ilaaha kolley say yeelaan isay wax ku xaliyaan, cuntadooda iska xumaata, laakiin caafimaadkii waxyaabaha la isticmaalayo iyo daawada way ku fiican yihiin, maasha Allah. Waa so where is the metro? Okay, metro this way, metro this way, metro this way. Dadaa iska fadhiya xataa meesha. Allah Allah. Marka maaragtaa waa gudihiisa, xitaa waxay leeyihiin first aid oo kale leeyihiin ama meel caafimaad gargaarka degdega. Marka meeshaana aragtaan xilliga la dhisay waa ama dhismayaasha xilligan oo kale waagii hore la bilaabay waxaad 1800 iyo something waayaan, ilaa intaas dhan waa shaqaynayeen ama waa dhisneed. Waxyaabo badan ay leeyihiin cajiib waay. Hadda meeshaan saa ka arko, maaragtaa waxaa ku qoran taariikha ku qoran kolley 1854-tii ilaa iyo waxaa ku qoran 1914-tii. Soo xiliyadaas waa xiliyadii oo Baharaad la dhihi jiray ama waxa dhan isku jireen, Bakistan, India, waxa dhan, Bangladesh, Nepal, hal waddan markay isku ahaayeen waa xiliyadaas. Waa marka xiliyadaas oo dhisnaad baalkaan aragtaan waa labadoodooda isku yahay, wuxuu isku yahay metro oo metraha caadiga xaafadaha ilaa wuxuu isku yahay tarin caadi ah. Magaaladan ma ahan marka magaalo hadda dhismayso ama hadda horumaro badan samaynayso. Inteeda badan magaaladan hore waxaa u dhisay xilligii hore raggan gumaysta oo dul saarnaa ama Britishki. Soo sidaa arkaysaan oo kale hadda geedan oo kale ama baaskiiladan oo kale waxaa aad kugu caan ahay xilliyadii hore ama qadiimiga adiga Britishka ama boqortooyada Britishka oo kale. Soo ilaa hadda way ku dambeysaa. Gobollo kale waa arkeeda ayadoo nuuc kale ah, laakiin taayirahan iyo qaabkay u samaysan tahay aragtaan waxay aad ku xasuusinaysaa ama ku tusaysaa muuqaalo hore aa u daawo jirto kale.
Oo Jarmalka oo kale naftirkooda waayihii hore baabuurta waayihii hore la samey jiray, laakiin Britishka xoogaa raggan u keeneen magaalada bilicdeeda dhan Britishka ayaa dhiseen. Midda kale, magaalada inaan mar hore imaanay ahayd.
Okay.
Ha, okay. Aragtaa magaaladan mar hore inaa imaanay ahayd. Magaalo waxa waaye se iila muuqato niyow, xadaarad ka muuqato, dhismooyin qadiimi eh, haddana qurxoon, marka magaalo gooniya. Marka soo marka waa inoo biri insha Allah iyo muuqaal kale oo xiisiyo xamaasad leh. Marka 2 maalin mase maalin kale sii joogi doonaa magaalada. Idiinma tijaabin weli, idinma tusin street foodka. Magaalo kasta Hindiya cunooyin ay caan ku tahay. Marka waxaa rabaa ayada naftirkeed inaa idin tuso magaalada cunnada ay caan ku tahay. Marka magaalada cunnada ay caan ku tahay idin tusaa, idin sameynaa street food muuqaal ah ilaa iyo meelaha waxaa idin tusaa ayagane oo dadka oo ama waxaa ula jeedaa oo modernka meelahay magaalada ka shidan tahayna aad u sii qurux badan tahay idin tusaa. Marka muuqaal kastaa leeya, marka noo like garee, noo share garee. Hi hi, muuqaal kastaa leeya, marka ii share garee, ii like garee. Asxaabta, aad aa mahadsantihiin. Marka safarka waa sii wadanaynaa maadaama aan weynay midka aan meeshaan u imaanay. So waa mahadsantihiin asxaabta. Marka muuqaalka taana kusoo gabagabeynaa. Mar labaad aan indhahay waa wardaaranaya inaa idin dhaha xataa muhiimada. Marka asxaabta qaaliga, waa inoo biri insha Allah. Bye bye dhammaantiina.